Kaalintayda warbaahinta qaranka kaalamaha le sheeko abuur ah, mana ku dhisna tabinteeda sida ay la tahay aniga, waayo waxaa nahay goobjooge aysan sinna u saameynin sheekadiisa dhinacyada isdiidan ee dacwadda. Waxa keliya aan sida gaarka u faaqido waa dhacdooyinka argagixisada meel ka baxsan xeendaabka sharciga. Tani waa doorashadeeda oo waxaan isku arkaa adeego u dhiiran kaalinta difaaca danaha qaranka. Waxaan sahan u ahay ardayda baranaysa culumta sharciga, dacwoodaha iyo la dacweeyaha, iyo dhammaan hay'adaha kale ee fuliyayaasha ka ah qaanuunka, sida maxkamadaha, xeer ilaalinta, hay'adaha baarista dembiyada, ciidamada qalabka sida iyo wixii la mid ah. Way horumaraysaa bulshadeena, wayna ka soo kabanaysaa awood isticmaalkii waayihii burburka. Waxaan ku wada doodnaa farqada, bogga, xeer nambar iyo tuducyada kale ee dastuurka aan diidanayn diinteenna Islaamka iyo shuruucda kale ee inoo yaal, waana waa u baryay dadka iyo dalka Soomaaliyeed.